Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uga qeybgalaya waddanka Tunuusiya caasimadiisa Tunis shirka sideedaad ee Tigaad, kaasi oo ay ka qeybgalayaan hogaamiyaasha dalal dhowra oo caalamka ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa Bariga Afrika ee hay'adda Boqor Salmaan. Guddoomiyaha golaha baarlamanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo shir guddoomiyey shirka joogtada ah ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah daadad ay dadku dhinteen oo ka dhacay waddanka Bakistan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaar garoowa warkii oo fidsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku joogo Puntland. Shucayb Maxamed Cali, wariyaha madaxtooyada qaranka, ayaa Garowe kasoo diray warbixintan.
Waxaan u arkaa waa wax aada u wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado dowladda Puntland. Gacmo furan oo lagu soo dhaweeyey. Waa ujeedeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay airboorka ugu tageen oo madaxweynaha si diiran u soo dhoweeyeen. Waxay la tahay 40 sano haddii Ilaahay baa ku soo celiyey, waxyaalaha uu ballan qaado ee ka midka ahayd Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa inuu hirgeliyo. Waxaana soo martay xukuumad la dagaalamaysa dowlad goboleedyadii, meesha ahdaaftii loo doortay wax ka duwan oo na bartay cilmi cusub oo ah in baraha bulshada wax aan jirin laga ammaano, mid aan waxba qaban in laga ammaano. Xukuumad noocaasaa na soo martay.
Garoowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ahna xarunta gobolka Nugaal ee Soomaaliya. Kobaca dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo haykal dowladeed ayaa ka hirgalay. Halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo u yimid u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada, dardargelinta dib u heshiisiinta bulshada, xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhegaysiga talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada Puntland ayaa ku hoyday habeenkii labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo wada tashiye ah la leeyahay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Dadweynaha reer Garoowe oo ah bulsho nabadda jecel kana shaqeeya horumarka deegaanka iyo dowladnimada ayaanu la dhex qaadnay muuqbaahiyaha qaranka. Waxaynu su'aalnay aragtidooda safarka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku yimid deegaanada Puntland.
Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Maxamed Nuur, waxaan ahay hooyo reer Puntland. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynaynaa Garoowe. Waxaan nahay anagu maamulka Puntland ugu facweyn Soomaaliya. Inaan soo dhaweyno madaxda qaranka kii yimaada iyo kii kaleba waa waajib na saaran. Dalku duruufo adag uuna soo maray, duruufo adag oo kalena waa ku jiraa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel dhab ah oo la taaban karo inuu kusoo kordhiyo dalka, maadaama mar horaa madaxweyne soo noqday, haddana ay markii labaad tahay. Annagu reer Puntland haddaan nahay, waxaa annaga wax noo ah ninkii macnaha dalka iyo dadka iyo degaanada ee Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeeya isku xirkooda iyo nabadgelyadooda iyo heshiisiintooda. Waa soo dhaweynaynaa marka.
Halkudhiga waxaan u arkaa fakar saliima u arkaa, waa arrin macquula. Haddaan Soomaaliya heshiinna, Soomaaliya shaqayn mayso, waddankuna saasuu ahaanayaa. Marka madaxweyne arrintaa waan ku taageeraynaa. Waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxyaalo badan baana hadda qabatay intaa hadda joogtay 100-ka maalmood intaan gaarin. Soomaaliyana waxaa lagaa rabaa madaxweyne inaa heshiisiisid.
Madaxweynaha aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waa loo baahnaa inuu yimaado dalkiisii. Madaxweynaha wuxuu yimid dalkiisii iyo dadkiisii ayuu u yimi. Madaxweynaha dalkiisii iyo dadkiisii ayuu u yimi. Waa dadkuu madaxweynaha u ahaa, waa dalkuu madaxweynaha u ahaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ee Soomaaliya soo martay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinkaas Soomaaliya ee soo martay maanta inuu ka saaro.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Garoowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa wadanka Tunuusiya caasimadiisa Tuunis uga qeybgalaya shirka Tigaad, kaas oo looga hadlayo horumarinta qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa saaka madasha shirka caalamiga ah ee Tigaad ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Tunuusiya Mudane Qays Siciid oo martigelinaya shirka oo si rasmiya maanta uga furmay caasimadda waddanka Tunuusiya ee Tuunis. Shirka oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka qeybgalaya shirka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga ah Doctoreysa Hodan Cusmaan, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Faaduma Cabdi Cali iyo afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada Farxaan Maxamed Jimcaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa goordhow kulan gaar ah uu kula yeeshay madasha shirka Tunis ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah, isagoo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti taageerada ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa Bariga Afrika ee hay-adda Boqor Salmaan. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixintan kasoo diray Baydhaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wefdi ka socday hay-adda Boqor Salmaan oo hogaaminayay Yuusuf Bakiit Raxma oo ah madaxa Bariga Afrika ee hay-adda Boqor Salmaan oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen oo qaabilaadiisi ay ku helinayeen wasiiro, agaasimaha guud ee madaxtooyada, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo madax kale ayaa kulankooda waxay uga hadleen saameynta abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, kuwaas oo xilligan kusoo barakacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga ka socday hay-adda Boqor Salmaan waxa ugu mahadceliyey booqashada maanta ay kusoo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona ka rajeeyey in gargaar bani-aadinimo ay la soo gaaraan kumanaanka qoys ee abaartu ay saamaysay. Kulanka oo in muddo ah socday islamarkaasina lagu lafaguray sidii gargaar bani-aadinimo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa Sabti, bisha Agoosto 27-deeda sanadka 2022. Magaalada Baydhabo waxaa nagu soo booqday wafdi ka socday hay-adda King Salman Foundation oo hogaaminayay Yuusuf Bakiit Raxma oo ah madaxa hay-adda King Salman Foundation ee Bariga Africa. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ee heer wasiir ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas uu madaxweynaha kusoo dhaweeyey King Salmaan magaalada Baydhabo, uga mahad celiyey shaqooyinkii hore u qabteen. Guddiga gurmadka abaaraha waxay gudbiyeen warbixin xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, 18-ka degmo ay ka kooban tahay iyo saddexda gobol. Waxaa hoosta laga xariiqay inay ka jirta xaalad bini-aadanimo aad u adag, u baahan in wax laga qabto, oo ilaa hadda hay-adana wax ka qabanayaan, laakiin loo baahan yahay in gurmadka socda la dardargeliyo. Hay-adda King Salman Foundation waxay noo sheegeen inay gacan weyn naga sii doonaan sidii dadka dhibaataysan ee reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen gurmadkii u baahan yihiin, ayadoo ay og yihiin in Koonfur Galbeed ay tahay meesha abaarta sida zaa'idka u saameysay dalka Soomaaliya. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adda King Salman Foundation maanta waxay raashin siin doontaa 1000 qoys oo degan magaalada Baydhabo oo tijaabo ah, laakiin barnaamijka wuxuu bilaaban doonaa insha Allah isbuuca soo socda. Aadaan u mahad celinaya King Salman Foundation wafdigooda. Waxaan kaloo u mahad celinaya hay-adda Tadaamun oo qayb ka ahayd wafdiga uu waday la socday Yuusuf Bakiit Araxma.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa shir guddoomiyey shirka joogtada ah Ee guddiga joogtada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weeliyaan labadiisa ku-xigeen iyo habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha, waxaana kulankaasi warbixin looga dhageystay xubnaha guddiga joogtada ah oo faahfaahin ka bixiyey howlaha horyaala iyo shaqooyinka guddiga. Sidoo kale, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in guddiyada Golaha Shacabka shaqooyinkooda ay dardargeliyaan si loo dejiyo ajandayaasha golaha hortabinta u leh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu ugu dambeyn guddiyada kala duwan uu kula dardaarmay inay dadaal badan muujiyaan si loo dejiyo shuruucda dalka ee Golaha Shacabka looga baahan yahay. Deeq isugu jirta raashin iyo shidaal ayaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Mudug, taasi oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ee howlgalka wadajirka ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ka wada deegaanada gobolkaasi. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan kasoo diray Gaalkacyo.
Deeqda raashinka loogu talagalay inay qayb ka noqoto gurmudada taakuleynta ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudugga. Munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifo Jabsade iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Xuseen Walloore, halka Galmudugna ay raashinka la wareegeen gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifo Jabsade ayaana ugu horeyn ka waramay deeqdani iyo waxa ay ugu talagaleen.
Maantayto munaasabadan ulajeedkeedu wuxuu ahaa inaanu sidii caadada ahayd oo joogtada ahayd oo iskaashigu nooga dhexeeyey Galmudug, weliba arrimaha amniga aanu iskaashi ka lahayn guud ahaan, hadday tahay kuwa magaalooyinka jooga iyo hadday tahay kuwa furimaha dagaalka aan isku hor fadhino. Iskaashi buuxa baanu ka lahayn, iska warqab joogtaa baanu ka lahayn, taakulayn baanu ka lahayn. Munaasabadani marka waxay ka mid tahay raashin kooban iyo shidaal kooban oo u talagalnay ciidamada furinta hore fadhiya oo dhammaantayo difaaca ugu jira shacabkooda inaanu, haddii Ilaahay kuu ron yahay, aanu taakuladii joogtada ahayd la garab istaagno hiiliyahooda. Dhammaanna shacabka iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan u mahad celinayaa guud ahaantood sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa isna ka mahad celiyey.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacab weynaheeda, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada. Waxaad la socotaan inay jireen maaragtay argixisada ah Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Munaasabadanna waxay salka ku haysaa wadajirkii iyo wada shaqayntii iyo wadajirka aan looga shaqaynhaya ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo taakuladan iyo gaarigan alaabta oo nalagu wareejiyey oo ay nagu wareejiyeen walaalaheen Puntland. Alaabtaasoo iskugu jirtaa raashin iyo mataqaanaa cunno iyo shidaal.
Maahan markii u horreysay oo gurmad caynkaana dowlad goboleedka Puntland ay ku wareejiyaan Galmudug, taa oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab oo haatan u muuqda kuwa waqtigoodu sii dhammaanaya marka la eego gulufka iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay sidii adeegya caafimaad loo siin lahaa dadka danyarta ayaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Shirweynahan ay iskugu yimaadeen bulshada ku nool degmada Dayniile oo iskugu jira culumudiin, waxgarad, aqoon-yahano, nabadoono, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro, iyo maamulka iyo dhakhaatiirta shaqaalaha isbitaalka Hellow Doctor ayaa ujeedkiisu ahaa mid loogu arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa horumarinta adeegyada caafimaad ee isbitaalka Hellow Doctor uu bixiyo, islamarkaana ay kaga faa'iideysan karaan bulshada ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana maamulka isbitaalka Hellow Doctor ay siiyeen dadkii kasoo qayb galay kulanka kaarar 50% qiimo dhimis ee ugu sameeyeen adeegyada caafimaad ee ugu baahan yihiin isbitaalka Hellow Doctor. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa waxa ay kula taliyeen maamulka isbitaalka Hellow Doctor in ay u naxariistaan bukaanada usoo adeeg doonta, islamarkaana ay sameeyaan guddi ka shaqeeya isku xirka isbitaalka iyo bulshada ku dhaqan degmada.
Dad loo qaateen ah oo daawo ka qaateen oon la kulannay aa noo sheegeen waxgalkiisa ama quality-giisa.
Ama marxaladda ay arkaan, waxay aniga hadda ifafaal ahaan arrintaas itusaysaa in dadku ay u heelan yihiin inay isbitaalka ilaashadaan.
Lacag asaga uu leeyahay intan kala baxna waxaan geynaa nin halkaasoo wax asxaana nooga hayn. Waxaan rabnaa marka inaan isku xiraano maantay.
Dhakhaatiirteena inaan dhiirigelino. Isbitaalka isbitaalkeenni waaye. Isbitaalkan waxaan codsan lahaa in la sameeyo bulshada deegaanka iyo isbitaalka dad u dhexeeya oo isku xira oo.
Waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin, sababtoo ah isbitaal intaas qarasha la geliyey ee deegaanka ku yaal ee dadka ehelkaa loo keenay inaan qabsan weyno waa doqonnimo.
Isbitaalkeenna ciilan, asaga ha la ciil bixiyo, ha lagu bixiyo dhaqaalaha.
Isbitaalkanna waa isbitaalkeeni. Bini'aadinimada isbitaal haddii la sheego, bini'aadinimada kama mid aho in isbitaalada la kala geey, kama mid aho. Isbitaalada waa isku wada mid.
Waxaan si qaasa ugu mahadcelin lahaa maamulka Hellow Doctor oo runtii meeshaan isbitaallo kale ama caafimaad kale aan u aadi lahayn magaalada gudaheeda nooga keenay xaafaddeena.
Warbixin barnaamijka aan ka sameeyey ama isla isbitaalkan Hellow Doctor, in wax la sheegana waxa kaga wanaagsan dadka inaad wax u sheegto in ayagoo live ay arkaan.
Doctor Cali Siicow oo ah maamulaha isbitaalka Hellow Doctor ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey waxqabadka isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ay kusoo kordhiyeen.
Waxaan dib u bilaabi doonaa, hadduu ila yidhaahdo, brogaraamka caafimaadka wareega, kaasoo ah brogaraam looga faa'iideynayo dadka danta yar ee barakacayaasha ah, dadka baahiyada gaarka ah qaba, dadka qaba cudurrada aan daawada lahayn, dadka waayeelada ah ee guryaha joogo oo markaad ehelada weydiisay ku leeyihiin qofkan qaadis ma lahan, meel loo qaado ma leh, iyo u istaagista tabarta iyo dadka deegaanka. Waxqabadka isbitaalka waxaan damaanad buuxda ka siinaynaa deegaanka iyo dadkaba in isbitaalka uu qaadi karo, capacity-geedana uu leeyahay inuu ka jawaabo emergency kasto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Maamulka Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa daafuray mashruuca Soomaalida Cagaaran, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo deegaano badan oo ka mida dalka. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Mashruuca Soomaaliyada Cagaaran oo muhiimadiisu tahay in laga hortago nabaadguurka deegaanka iyo cimilada oo xumaata, kaas oo wejigiisa koowaad oo lagu beeri doono 1000 geed laga fulin doono deegaanada Galmudug, ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay culamaa udiin, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Mashruuca Soomaaliyada Cagaaran oo ay fulintiisa iska kaashanayaan Jaamacadda Jaziira iyo Xarunta Cilmi Baarista Kheyraadka Dabiiciga Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Jaziira, Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan.
Runtii Jaamacadda Jaziira iyo research centerkan waxay isu xilqaameen inay gaarsiiyaan ilaa 1 milyan oo geed, wayna ka badan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hubaa idinkuna inaad ka qayb qaadan kartaan, siyaabo badan inaad uga qayb qaadan kartaan. Sida ugu yar ee ugu sahlan waa inaad ilmahaaga geysa Jaamacadda Jaziira si ay u bartaan sida geedaha loo beero, ahmiyadda ay leeyihiin, ujeedka laga leeyahay geedaha in la beero.
Waa inta ugu yar wey. Geedku faa'iidooyinka badan uu leeyahay ma raba inaan ka hadlo, dad badanaa ka hadlay kana hadli doona, laakiin waa waxa ugu muhiimsan ee qof waliba cuntada uu cunayo maanta waxay ka timaadaa geed.
Hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Jaziira, Ustaad Maxamed Dayib Sheekh Abuubakar, ayaa xusay in mashruucan uu badbaado u yahay deegaanka.
Marka Jaamacadda Jaziira iyo xarunta cilmibaadista kheyraadka dabiiciga ah, Somali Natural Resource Research Center oo loo soo gaabiyo SONREC, waxay u istaageen inay bilaabaan mashruucan oo afar weji yeelan doona. Wejiga koowaad oo ah sidaan hadda u jeedno 1000 geed oo sample aan ka soo qaadanay 120 geed oo isugu jira afar geed, geedahaas oo kale ah geedka kulanka, raqayga, muringaha iyo gobka. Saan ognahay, maxay ahayd, land restoration markii la dhaho waa dhulka dayactirkiisa waaye. Dhulka ilaan oogadiisa sare ee nafaqada ah waxaa ilaaliya dhirtaa ilaalisa.
Abukar Maxamed Abukar, guddoomiyaha xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga Soomaaliyeed, ayaa sharaxay faa'iidada mashruuca.
Mashruucan maanta halkaan aan u joogno oo ah dhanka beeraha iyo dhireynta, waxaan u aragnay inuu aada muhiim u yahay dalkan. Dhowr maraa laga wada hadlayo, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan hadday tahay shacab, hadday tahay dowlad, dhan kastaba dhibaatadu dadku way saameysay. Nabad guurka cimilo ahaanay u saameysay dhibaatadu walaalkay ka sheegayay hadda, maxaa la yidhahdaa, nabad guurka dunidoo dhan wada saameeyey. Waa sax, anaguna aadaan ugu nugulnahay maadaama aan dal aan nidaam isu toosana haysan, haddana cimiladeenii marka horeba dabacsanayd ee haddana uga sii dartay. Marka mashruucan mudduu socon doonaa sidaan rajaynayna hadduu alla yidhaahdo. Qaybtiisa koowaad oo maantaan u fadhinan waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u hargelo. Hay-adda SONREC waxaa ka go-an inay la shaqeyso, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay bulshada qeyb noocyadeeda kala duwan, hadday tahay dowladda, dhan kasta, hay-adaha caalamiga, sidii dalkan looga hirgelin lahaa ama looga dhigi lahaa dal cagaaran.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Muuse Aadan, ayaa Jaamacadda Jaziira iyo xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga Soomaaliyeed ku ammaanay daafurka mashruucan oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Wasaaraddu waxay leedahay nursery aad u weyn oo loo tababaro dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxay iyo kuwa dhigtaba si ay ugu faa'iidaystaan, loo fahansiiyo nolosha waxbarasho waaye in la fahansiiyo qiimaha nolosha uu leeyahay. Dalkeena waxaad dareemaysaa geedihii asalka u ahaayo cuntadii iyo fruitska ah in la jarayo. Waxaad dareemaysaa hadda kasoo qaad geedka maangaha baa arkaysaa in la jarayo soo badan soo noola cidoo laga fiirinayo lacag yar oo qiimo badan aan lahayn. Sababtoo ah marka in la fahansiiyo programkan calculationka in la sameeyo oo aada u kaco qiimaha uu fadhiyo geedka, baan soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, qaybta koowaad ee mashruuca oo ah 1000 geed ayaa lagu wareejiyey Cabdirasaaq Xasan Ciise oo ka socday shirkadda dhireenta iyo beeraha ee Dalag, taas oo ka howlgashay deegaanada Galmudug oo dhireenta laga bilaabi doono, waxaana kadib mashruuca lagu ballaarin doonaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararkeena dibadda. Daadad ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay waddankaasi Bakistan. Roob mahiigaan ayaa ka da'ay waddanka Bakistan, kuwaasi oo sababay khasaare xoogan. Magaalooyin badan oo waddankaasi Bakistan ayaa waxaa ku dhintay 34 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay wariyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo warbaahinta maxalliga ah. Webiyada, tugaha iyo biyo xireenada fatahay ayaa sababay khasaare baaxad weyn, waxaana ay dumiyeen boqolaal guri, dhismayaal, tobanaan buundooyin iyo waddooyin ku yaala koonfur galbeed, waqooyi galbeed iyo koonfurta Bakistan, kuwaasi oo kala xiray dhowr magaalooyin oo waaweyn oo waddankaasi ah. Dhimashadii ugu badneed ayaa laga soo sheegaya koonfurta waddankaasi Bakistan, halkaasi oo 16 qof ay ku nafwaayeen, oo ay ku xigto koonfur galbeed ee waddankaasi Bakistan, halkaasi oo 13 qof oo kalena ay ku dhinteen musiibooyin la xiriira roobabka. Maamulka maareynta musiibooyinka qaranka ee waddankaasi Bakistan, oo ah hay-adday dowladdu maamusho oo isku xiro u dhexeeya ururada gargaarka iyo samata bixinta ee kala duwan. Daadadka ayaa hakiyey isu socodka tareenka iyo waddooyinka ee u dhexeeya tobanaan degmo oo ka tirsan labada gobol oo ay ku jirto caasimadda lagu magacaabo Buljistan, Kuweta iyo sidoo kale dalka intiisa kale.
Ruuxii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaro aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caawa waa naga intaa.